Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurcad oo laga hirgelin doono deegaanada Dila, Jaaraa, Horato, Xeego iyo Badanbad ee gobolka Awdal. Waxaana mashruucani maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Munaasabadda lagu daahfurayey mashruucani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii hadalka bafuray maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Maxamed Caalim Tiimbaro, waxayna tilmaameen.
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruuca nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila, Jaara iyo Badanbed, Xeego, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Sidaa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini aadanka.
Mashruucan maanta laynu daafuraya, waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddoodii daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska soconay badda gelayiin. Bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne, aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wuxuu si ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sida ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Aadan Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxayna tilmaameen.
Ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacitygooda kor loo qaado oo la dhiso, qayb ka mida weeyi mashruuca. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Bulshadu structureka ay leedahay ama sida maamulkeedu u kala dambeeyo iyo siduu u wada shaqaynayo, siduu iskugu xidhan yahay. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo runtii aynu wada ogsoonahay, annagana wasaarad ahaan muhiimad gaara noo leh. Ciidda iyo biyuhu waa waxa aan ka shaqaynayna ama wax soo saarkeedu uu ku xidhan yahay.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuba halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataa inaynan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waanu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa. Iyaguna ilbaa idinku hayaan. Annaga oo ah wasaaradda qorshayntu hawshan waynu khusaysaa, qayb weynna waanu ku leenahay, ishayduna wayna hay doontaa insha Allah. Mashruuca hareerahaynu qabanno, haynu fulino oo inuuna dib inooga dhicin, sidiisa ha u fulo.
Runtii mashruucani waa mashruuc qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada afarta degmo ee uu ka socon doono, Xeega iyo Badanbed iyo Dile iyo Jaarawato. Markaa runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu u baahan yahay afarta degmo ee laga fulinayo odayaashooda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxayna tilmaameen ahamiyadda uu mashruucan u yeelan doono deegaanada laga fulinayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno hadday naga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaanaysaa, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansannay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin.
Halkana in lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha.
Waa mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii biyo maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaaleynta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid ah, waxaa laydinka baahan yahay in idinku u dhiibo, maadaama layna caawiyey, inaad dadka deegaanadaasna ay qaybtooda ka qaataan oo xoogooda ku daraan.